War asxaabay, soo dhawaada. Wiilkan wuxuu soo diray muuqaal xanuunkiisa leh. Wuxuu u soo diray wiilasha Soomaaliyeed ee qaba gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah ee ragga kala duwan iyo gabdhaha kala duwan wax la duubo. Haddaba muuqaal markiisaba xanafta hore ka dareemaydo ayuu ninkaanu soo diray. Warar badanna waa uu raaciyey oo uu ku leeyahay: "War ninkii gabar caana qabow, iska fur, haddii kale caloolxumaad la noolaa doontaa." Bal wiilkii waa kane, warkiisa maxaa ka jiro, maxaa ka saxa, maxaa ka qalada? Ila daawada.
Asxaabey, ninkii naag caana qaba heeska furan leh aryaa. Naag waa la helaa amba waa la waayaahe. Cawada 9 saac, 6 saac iyo nin soo waxa uu leeyahay fiidiyowga ii soo dir aryaa, garabka aan kaa haysta oo wajaanta ahay oon laamiga cagaleyhaynaa yeeraysa. Xasaa aa naag la yidhaah, asagu qosla, asaga iyaduna hawatoday naag caqiidaliisu qabtaa dharay fur oo Ilaahaygu ogya. Raganimaa loo dhintaa, naagnimaa la helaa aryaa. Kuwaasaad dhegeysay cawada asaas mogeysiihe mugaasaad galgalehe maanaa ku moog maxaa iska dhigatire ninaa ka wareertaa tee fur eyda cirbaha weyn.
Haddaba waa soo aragtay, wiilkanu wuxuu leeyahay gabadha aad qabto marba hadday baraha bulshada caamka ka tahay, marba hadday baraha bulshada caan ka tahay, ha iskula goynin, kaligaa kuma tihid, ayuu niyadda ka sheegayaa wiilkaasu. Sababtu waxay tahay muuqaaladii iyo sawiradii aan laamiga iskula cagalaynaynay ee aan garbaha iska haysanay iisoo dir ayay sariirtaada ku leedahay, uu yidhi. Haddaba ma ku saxan yahay gabadhan caanka ee ragga Soomaaliyeed beledka la joogto inuu iska fur yidhaaho wiilkii qabay? Gabadhan ayada nafsadeeda maxaad fariin u diri laheeday? Waa gabar caana oo social mediaha tig ka ah, haddana waa gabar la qabo oo muuqaaladeeda meelo badan laga daawado. Ninkii qabay ayaa ka mid a, ehelkeedii ayaa ka mid a. Haddaba maxaad kula talin lahayd gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah ee ragga Soomaaliyeed dhinacan iyo dhinacan ula mulqaasayo? Qalad maahan inaad social media ku jirto, inaad si maaragtay qurux badan muuqaal usoo gudbido, laakiin inaad ninkaagii, eheladaadii oo marwe xalaala oo meel degan kuu yaqaano, naag akhyaarada kuu yaqaano, aad muuqaal lasoo duubta, rag maanta dhan rag saas isugu dhex jirtaan, maanta dhan hadalla xanaf leh aad isdhex marsataan, gaari maanta dhan isla saaraataan, beledka isla joogtaan, maxay adiga kugu dhaliday? Maxaad kula talin lahayd ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha noocaasa qaba? Maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee muuqaalada noocaasa tebiya? Muuqaal soo tebi, laakiin kaliga sidaanoo kale gurigaaga haddaad iska joogto, muuqaal xanaftiisa leh oo dadka Soomaaliyeed wax ka bedeli karo, wax ku kordhin karo, adigana aan dhibaato kuu geysanayn inaad soo gudbido waa VAB. Laakiin sidaan inaad maanta dhan rag isugu dhex jirtaan, safara isla gashaan, magaalada isla wareegtaan, xoogaa aniga ahaan xataa ilama qurxoono. Nin walba naagtiisa wuxuu jecel yahay inay meel akhlaaq leh, qurxoon, keligiis u joogto. Laakiin hadday rag ku dhex daran tahay, saacad kastaba rag ajnabiya ay ku dhex daran tahay, muuqaala la tabinaydo, muuqaala laysku diraayo, mararka qaar faararka foosha xun meesha laysaga keeno, muuqaaladaasaa kamid ah, marada kaabidayda waxbaa saan naqanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idinkula talinaynaa, sidaba ninkan oo idiin sheegay, intii aan dhibaato xun dhicin, guryo badan oo aysan u dumin, inaad muuqaalo qurux badan xaafadihiina iyo gabdho gooniya oo kooxa xataa wax waa duubi karaan, laakiin inaad wiilal isku dhex jirtaan xogaa waa laga qurux badan yahay. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh: ninkii naag caana qabow, faraa kugu godan. Naag caana hey, waa lagu daba joogaa.